Dagaal xooggan ayaa mar kale dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaana la soo warinayaa in dagaalka haatan uu mar kale kaga qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Wararka naga soo gaaray ee Laascaanood ee gobolka Sool ayaa tilmaamaya in dagaal qaraar oo haatan ka soconayo duleedka magaalada, kaasoo dhex maraya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC, kuwaasoo isku adeegsanaya hubka nuuciisa kala duwan. Waxaana lasoo warinayaa in la maqlayo daryanka rasaasa ay isku adeegsanayaan dhinacyada, waxaana dadka shacabka ay soo warinayaan in dagaal xoogan haatan halka uu ka dhacayo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa lasoo warinaya in madaafiic ay ku garaacayaan halka uu dagaalu ka socdo, gaar ahaan saldhigga ciidamada deegaanka ay ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Laascaanood, halka ciidamada deegaanka qudhooda ay rasaasa ay isaga jawaabayaanba madaafiicda ay kusoo tuurayaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana dagaalka oo daqiiqada kahor ka bilowday banaanka magaalada Laascaanood lasoo warinayo in haatan uu sii xoogeysanayo, islamarkaana dhinacyadu ay helayaan gurmido kala duwan. Waxaana sidoo kale la warinayaa inuu jiro khasaare kala duwan ilaa haatan ka dhasha dagaalka, inkastoo la ogeyn tirada rasmiga ah ee dhimashada dhaawaca ah, maadaama weli dagaal xoogan halka uu ka dhacayo, islamarkaana marmar ka dambeysa dagaalku uu sii xoogeysanayo. Ciidamada maamulka Somaliland sidoo kale kuwa deegaanka ayaa muddooyinkaa dambe isku hor fadhiyey banaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo isku haya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool. Waxaana dhinacyada ay helayaan gurmado kala duwan, kuwaasoo ka imaanaya magaalooyin kala duwan, islamarkaana ay sheegeen mid mid kale in uu doonayo in uu duulaan uu ku qaado. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamada maamulka Somaliland ay qaadeen duulaankan, halka sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in kuwa deegaanka ay bilaabeen duulaanka si aan dagaalku kaga qarxay saaka mar kale duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana haatan dagaalka xooggiisa uu ka soconaya meel dhanka waqooyi ka xigta magaalada, islamarkaana daryaka rasaas ay dhinacyadu isku adeegsanayaan laga maqlayo halkuu dagaal ka socdo iyo sidoo kale goobaha kale u dhow. Weli ma jirta xal laga gaaray xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana 6dii bishii Febraayo ka bilaabatay mar qura magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana Somaliland iyo sidoo kale gobolada SSC, waa maamulada lamaga baxay, ay isku eedeynayaan inuu mid mid kale uu ka dambeeyo. Waxaana la soo taraya baaqyada ku aadan in la joojiyo xaalka iyo sidoo kale colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, loona turo dadka shacabka ah. Lama oga dagaalka haatan mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood isagoo isku bedeli doono, balse dagaalka oo weli ka soconaya Laascaanood oo goodhow bilowday, saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordha halkaan idinku soo baahi doonaay. Muuqaalkan inta ayaan kusoo koobaynaayay, nabadgelyo. Dagaal xooggan ayaa mar kale dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaana la soo warinayaa in dagaalka haatan uu mar kale kaga qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Wararka naga soo gaaray ee Laascaanood ee gobolka Sool ayaa tilmaamaya in dagaal qaraar oo haatan ka soconayo duleedka magaalada, kaasoo dhex maraya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC, kuwaasoo isku adeegsanaya hubka nuuciisa kala duwan. Waxaana lasoo warinayaa in la maqlayo daryanka rasaasa ay isku adeegsanayaan dhinacyada, waxaana dadka shacabka ay soo warinayaan in dagaal xoogan haatan halka uu ka dhacayo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in madaafiic ay ku garaacayaan halka uu dagaalu ka socdo, gaar ahaan saldhigga ciidamada deegaanka ay ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Laascaanood, halka ciidamada deegaanka qudhooda ay rasaasa ay isaga jawaabayaanba madaafiicda ay kusoo tuurayaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana dagaalka oo daqiiqada kahor ka bilowday banaanka magaalada Laascaanood lasoo warinayo in haatan uu sii xoogeysanayo, islamarkaana dhinacyadu ay helayaan gurmido kala duwan. Waxaana sidoo kale la warinayaa inuu jiro khasaare kala duwan ilaa hadda ka dhasha dagaalka, inkastoo la ogeyn tirada rasmiga ah ee dhimashada dhaawaca ah, maadaama weli dagaal xoogan halka uu ka dhacayo, islamarkaana marmar ka dambeysa dagaalku uu sii xoogeysanayo. Ciidamada maamulka Somaliland sidoo kale kuwa deegaanka ayaa muddooyinkaa dambe isku hor fadhiyey banaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo isku haya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool. Waxaana dhinacyada ay helayaan gurmado kala duwan, kuwaasoo ka imaanaya magaalooyin kala duwan, islamarkaana ay sheegeen mid mid kale in uu doonayo in uu duulaan uu ku qaado. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamada maamulka Somaliland ay qaadeen duulaankan, halka sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in kuwa deegaanka ay bilaabeen duulaanka si aan dagaalku kaga qarxay saaka mar kale.
Duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana haatan dagaalka xooggiisa uu ka soconaya meel dhanka waqooyi ka xigta magaalada, islamarkaana daryaka rasaas ay dhinacyadu isku adeegsanayaan laga maqlayo halkuu dagaal ka socdo iyo sidoo kale goobaha kale u dhow. Weli ma jirta xal laga gaaray xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana 6dii bishii Febraayo ka bilaabatay mar qura magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana Somaliland iyo sidoo kale gobolada SSC, waa maamulada lamaga baxay, ay isku eedeynayaan inuu mid mid kale uu ka dambeeyo. Waxaana la soo taraya baaqyada ku aadan in la joojiyo xaalka iyo sidoo kale colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, loona turo dadka shacabka ah. Lama oga dagaalka haatan mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood soo isku bedeli doono, balse dagaalka oo weli ka soconaya Laascaanood oo goodho bilowday, saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordha halkaan idinku soo baahi doonaay. Muuqaalkan inta ayaan kusoo koobaynaayay, nabadgelyo. Dagaal xoogan ayaa mar kale dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaana la soo warinayaa in dagaalka haatan uu mar kale kaga qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Wararka naga soo gaaray ee Laascaanood ee gobolka Sool ayaa tilmaamaya in dagaal qaraar uu haatan ka soconayo duleedka magaalada, kaasoo dhex maraya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC, kuwaasoo isku adeegsanaya hubka nuuciisa kala duwan. Waxaana lasoo warinayaa in la maqlayo daryaka rasaasa ay isku adeegsanayaan dhinacyada, waxaana dadka shacabka ay soo warinayaan in dagaal xoogan haatan halka uu ka dhacayo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa lasoo warinaya in madaafiic ay ku garaacayaan halka uu dagaalu ka socdo, gaar ahaan saldhigga ciidamada deegaanka ay ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Laascaanood, halka ciidamada deegaanka qudhooda ay rasaasa ay isaga jawaabayaanba madaafiicda ay kusoo tuurayaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana dagaalka oo daqiiqada kahor ka bilowday banaanka magaalada Laascaanood lasoo warinayo in haatan uu sii xoogeysanayo, islamarkaana dhinacyadu ay helayaan gurmido kala duwan. Waxaana sidoo kale la warinayaa inuu jiro khasaare kala duwan ilaa hadda ka dhasha dagaalka, inkastoo la ogeyn tirada rasmiga ah ee dhimashada dhaawaca ah, maadaama weli dagaal xoogan halka uu ka dhacayo, islamarkaana marmar ka dambeysa dagaalku uu sii xoogeysanayo. Ciidamada maamulka Somaliland sidoo kale kuwa deegaanka ayaa muddooyinkaa dambe isku hor fadhiyey banaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo isku haya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool. Waxaana dhinacyada ay helayaan gurmado kala duwan, kuwaasoo ka imaanaya magaalooyin kala duwan, islamarkaana ay sheegeen mid mid kale in uu doonayo in uu duulaan uu ku qaado. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamada maamulka Somaliland ay qaadeen duulaankan, halka sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in kuwa deegaanka ay bilaabeen duulaanka, sidaan dagaalku kaga qarxay saaka mar kale duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana haatan dagaalka xooggiisa uu ka soconaya meel dhanka waqooyi ka xigta magaalada, islamarkaana daryaka rasaas ay dhinacyadu isku adeegsanayaan laga maqlayo halkuu dagaal ka socdo iyo sidoo kale goobaha kale u dhow. Weli ma jirta xal laga gaaray xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana 6dii bishii Febraayo ka bilaabatay mar qura magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana Somaliland iyo sidoo kale gobolada SSC, waa maamulada lamaga baxay, ay isku eedeynayaan inuu mid mid kale uu ka dambeeyo. Waxaana la soo taraya baaqyada ku aadan in la joojiyo xaalka iyo sidoo kale colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, loona turo dadka shacabka ah. Lama oga dagaalka haatan mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood soo isku bedeli doono, balse dagaalka oo weli ka soconaya Laascaanood oo goodho bilowday, saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordha halkaan idinku soo baahi doonaay. Muuqaalkan inta ayaan kusoo koobaynaayay, nabadgelyo.